Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey doorashada madaxweynaha 10aad ee ka socota magaalada Muqdisho iyo murashaxiinta oo dhaqaalihii ugu badnaa ku kala baayacaya codadka xildhibaanada labada aqal. Murashax madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo albaabada loo laabay la yeeshay madaxda maamul goboleedyada, hal codsi oo la xidhiidha doorashadana u jeediyey. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho shaaca ka qaaday tallaabo isaga ka dhan ah oo ay qaadeen kooxda madaxweyne Farmaajo. Sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gabadhiisa oo isku meel lagu dilay. Iyo Somaliland muranka guddiga doorashooyinka oo sii xoogaystay iyo xubin ka mida guddigaasi oo iscasishay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka socota magaalada caasimada ah ee Muqdisho oo lagu soo rogay bandow la xiriira doorashada madaxweynaha ee ka dhacaysa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho, waxaana xoogaysanaya hardanka u dhexeeya murashaxiinta faraha badan ee sanadkani doonaysa madaxtooyada. Murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha 10aad ee waddanka ayaa bixinaya dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ku kala baayacayaan codadka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Wararka la xidhiidha dhaqaala bixinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay ku waramayaan in xarunta ololaha doorashada ee madaxweynihii hore ee waddanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay noqotay halkii ugu horreysay ee lacag bixinta, waxaana kadib ku xigsaday murashaxiinta kale oo iyaguna xarumahooda ololaha doorashada ka bilaabay bixinta dhaqaale xooggan oo ay codadka kaga iibsanayaan xildhibaanada labada aqal. Murashaxiinta ayaa markii hore dhaqaale bixinta waxay ku bilaabeen dhaqaale u dhexeeya 30,000 ilaa 40,000, iyadoo ay ku xiran tahay miisaanka xildhibaanka iyo heerka uu ka caawin karo murashaxa inuu xubno kale kusoo biiriyo. Iyadoo saqbarkii xildhibaanada iyo murashaxiintu ay kala qaadanayeen dhaqaalahaasi u dhexeeya 30,000 ilaa 40,000 oo dollar, ayaa markii ugu horreysay waxaa qiimihii ugu horreeyey ka bixiyey xaruntiisa ololaha doorashada siyaasiga weyn ee mucaaridka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a sanadkani kuwa ugu cadcadda xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu ka bilaabay xafiiskiisa bixinta dhaqaale gaaraya ilaa 50,000 oo dollar. Waxaana markii hore aan wax dhaqaalaa bixin oo gadaal isku hayay murashaxiinta kale ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasi oo eeganayay waxa ay murashaxiinta kale ku bilaabaan dhaqaala bixinta si ay codadka uga qaataan xildhibaanada. Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa oo saacadihii ugu dambeeyey bilaabay bixinta dhaqaalaha ay ku iibsanayaan codadka xildhibaanada ayaa bixiyey dhankooda dhaqaalihii ugu badnaa oo gaaraya ilaa 70,000 ilaa 80,000 oo dollarka Maraykanka si xildhibaanadu ay codkooda u siiyaan madaxweyne Farmaajo, mar kalena uu ugu soo laabto xukunka. Villa Soomaaliya ayaa dhanka kale xujo yaab leh waxay hordhigtay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ee dhaqaalahaasi doontay, waxa ayna u sheegtay in ay lacagtooda qaataan islamarkaana ay seexdaan Villa Soomaaliya si ay hadhowto ugu dareeraan teendhada Afisyoone ee doorashadu ay ka dhacayso.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaana bixinaysa dhaqaalo u dhexeeya 80,000 ilaa 100,000 oo dollar, taasi oo noqonaysa lacagtii ugu badnayd ee abid lagu kala iibsanayo xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya si ay codkooda u siiyaan murashax. Dhinaca kale, macadka Sahan Research ayaa qoray inuu helay warbixin sirdoon oo sheegaysa in dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin ay si hoose u taageerayaan murashax madaxweyne Cabdulqaadir Cosoble Cali. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Cosoble oo wax kusoo bartay dalka Masar islamarkaana ka tirsan ururdiimeedka islaamiga ah ee Ictisaam inuu fikir ahaan aada ugu dhow yahay Qatar, uuna hadda yahay qorshahooda labaad haddii Farmaajo uu meel wanaagsan gaari waayo. Haddii warbixinta Sahan ay sax noqoto, waxay isbeddel weyn ku sameynaysaa loolanka doorashada, waxayna Cosoble kusoo dari kartaa xubnaha ka gudbi kara wareegga koowaad ee doorashada. Loolanka ayaa waxaa weli ku horeeya madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay u jabeen xildhibaano kasoo kala jeeda Somaliland iyo Koonfur Galbeed, halka uu horay u haystay in badan oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle iyo Galmudug. Ka sokow Xasan Sheekh Maxamuud, murashaxiinta kale ee la filayo inay wareegga koowaad kasoo gudbaan ayaa ah Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo aan la ogeyn natiijada uu Cosoble oo ay taageerayaan Fahad Yaasiin iyo Qatar xilligani ka keeni doono doorashada. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa inay aada u badan tahay inay wareegga ugu dambeeya ee doorashada isku wajahaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ama Xasan Sheekh iyo Farmaajo haddii aanay wax isbedelin saacadaha u dambeeya. Waxaanaan meesha laga saari karin in horey la yaab uu uga dhacay doorashooyinka Soomaaliya oo xubno aan la filayn ay soo gaareen meelaha ugu dambeeya. Xaaladda ayaa ah mid saacadba saacadda ka dambeysa si yeelanaysa xamaasada xooggan, waxaana markasta abuurmaya isbahaysiyo cusub, taasi oo xaaladda si deg dega u bedeli karta. Axadda maanta ayaa la rajaynayaa in lasoo gabangabeeyo doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu soo baxo madaxweynaha 10aad ee waddanka, kaasi oo talin doona 4ta sane ee soo aadan. Dhinaca kalena, murashax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle ayaa ku dhawaaqay inuu ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, isagoo si lama filaana arrinkaasi u shaaciyey. Waxaan si rasmiya u shaacinayaa inaan ka haray tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xilli doorashadani, aniga oo sii wadi doona dadaalada aan ugu jiro toosinta iyo horumarinta siyaasadda Soomaaliya, ayuu Daahir Geelle ku yiri qoraal uu soo saaray. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa mudanayaasha baarlamanka ee sida dhow ii garab istaagay muddadii aan ku jiray ololaha doorashada, ayuu tilmaamay. Daahir Geelle ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamanka 11aad in ay dalka u doortaan hoggaan wanaagsan oo astaan u noqon kara isbeddelka loo baahan yahay. Waxaan horay sidoo kale tartanka uga haray Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo labaduba sheegay inay u tanaasuleen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Daahir Maxamuud Geelle sama shaacin cid uu isagu taageerayay oo hadda u tanaasulay. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: wadatashi dheer kadib waxaan go'aansaday inaan taageerno murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha ololaha aan soo waday iyo cid kasta oo ka qeyb qaadatay. Soomaaliya waxaan u rajaynayaa isbeddel qeyr qaba iyo nabad waarta. Guuleed ayaa isna yidhi: dalku waxa uu soo maray 5tii sano ee lasoo dhaafay isqabqabsi iyo kala irdhood xoog leh. Waxa uu u baahan yahay isbeddel mug leh oo xasiloonidii soo celin kara. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan garab istaago oo taageero walaalkay murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana tanaasulo doonisteydii xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland ahna murashax u taagan madaxtinimada Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada waddanka, isagoo u gudbiyey codsi la xidhiidha doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maantay lagu soo gabangabeynayo magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa marka hore hoygiisa waxa uu ku booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo hadda isagu gacanta ku haya inta badan codadka xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ee matalaya baarlamaanka dowladda dhexe. Kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay arrimo la xidhiidha doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee ka dhacaysa teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta u sheegay in Deni uu ka codsaday Lafta Gareen in uu ka taageero dhinaca doorashada, isagoo taa beddelkeeda u sameeyey ballanqaadyo kala duwan, inkastoo aan la ogeyn in Lafta Gareen uu aqbalay dalabka Siciid Deni iyo in kale. Lafta Gareen iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa badankooda waxa ay ka shaqaynayaan sidii mar kale uu kursiga ugu soo laaban lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka fakaraya murashaxa qorshaha labaad haddii uu guuldaraysto Farmaajo. Deni ayaa haysta codadka inta badan xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, balse kuma filna inuu ku gaaro kursiga madaxweynaha, wuxuuna u baahan yahay codod kale si uu rajadiisa ku aadan Villa Soomaaliya u xaqiijiyo. Dhinaca kale, Siciid Deni ayaa shir albaabada loo laabay saacadana qaatay waxa uu la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasi oo hadda isaguna ku sugan magaalada Muqdisho qeybna ka ololaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana Deni uu weydiistay Qoorqoor in codadka uu hayo uu isaga ku taageero, isaga oo taa beddelkeeda u gudbiyey Qoorqoor ballanqaadiyo uu u fulin doono haddii uu ku guuleysto madaxtooyada. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhisaya murashaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kasoo jeeda Galmudug, lamana oga sida uu u dhaqangelin doono dalabka uga yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Deni madaxda maamul goboleedyada waxa uu weydiistay in haddii uu kasoo gudbo wareegga koowaad iyo labaad oo ay haraan murashaxiinta ay iyagu hadda taageerayaan, in markaasi codka dhankiisa loola soo weecdo. Halgamaa hore Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxa uu sheegay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho in Farmaajo iyo kooxdiisa ay isku dayeen inay ka hor istaagaan imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho, balse uu ka badbaaday sirqoolkaasi. Waxa uu sheegay in Khamiistii lasoo dhaafay uu doonayay inuu yimaado magaalada Muqdisho, balse uu ka war helay in diyaaradda loogu hanjabay in haddii ay soo qaado ruqsadda lagala laaban doono waddanka Soomaaliya. Qalbi Dhagax oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in safarkiisii uu u weeciyey magaalada Kismaayo, halkaasoo muddo maalmaha ku xayirna. Cabdikariin ayaa sidoo kale shaaciyey in kooxda Farmaajo ay diideen in diyaarado aadaan magaalada Kismaayo, islamarkaana ugu dambeyntii Muqdisho uu ku yimid dadaal uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo iyo kooxdiisa mar kale ayay ka war heleen inaan joogo magaalada Kismaayo. Waxay baajiyeen laba diyaaradood oo maalintaasi tegi lahaa, kadibna waxay diyaaradihii u kala baxeen gobolada kale. Ugu dambeyntii goor dambe oo galaba ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku guuleystay in hal diyaarad ay soo qaado dadkii ku xayirnaa garoonka Muqdisho, taasi ayaan soo raacay, ayuu ku yidhi hadalkiisa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Dhanka kale waxaa la weydiiyey Qalbidhagaxa in uu khudbada ka jeedinayo hoolka doorashada inta aysan bilaaban codayntu, wuxuuna ku jawaabay in haddii lagu casuumo laguna soo dhaweeyo uu khudbada jeedin doono, balse hilaa iyo hadda taasi aysan jirin oo aan lagu casuumin. Sidoo kale Qalbidhagax wuxuu caddeeyey in hoolka doorashada Uu tegi doono, waxaan ahaan doonaa xubin sharafeed ku sugan goobta doorashada, ayuu sheegay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan ilaa iyo hadda cudurdaar een ka bixin gaboodfalkii ay u geysteen, islamarkaana ugu gacan geliyeen cadowga Itoobiya. Qalbidhagax ayaa lagu soo beegay imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho si dhabarka looga jabiyo ololaha doorasho ay ku jiraan Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre, maadaama Qalbidhagax uu yahay boog siyaasadeed oo labadoodaba ku taala, kadib markii ay ka dhoofiyeen magaalada Muqdisho una xangagaabiyeen magaalada Ardisababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku sugayeen cadowga uu la dagaalamayay wax ka badan 40 sannadood oo uu doonayay xornimada Soomaali Galbeed Itoobiya. Waa tahay, waxaa magaalada Kismaayo lagu dilay taliya ku-xigeenkii guutada 11aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Ismaaciil Sheekh Isxaaq, iyo laba gabdhood oo awowow ahaa. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilawareedyo dhanka ammaanka ah, sargaalka iyo labadiisa gabdhood ayaa lagu dilay qarax miino oo guriga loogu xiray. Sidoo kale saddex qof oo isla qoyska ahaa ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano culus ka wada xaafadda Goolwada ee magaalada Kismaayo oo ah xaafadda uu ku yaalo guriga lagu qarxiyey qoyskani. Dhanka kale, waxaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu dilay Cabdirashiid Maxamuud oo ka mid ahaa ergadii soo dooratay kursiga Hoba 058, kaasi oo Cabdulaahi Sanbaloolshe uu ku guulaystay sanadkani. Dabley baskolada ku hubaysan ayaa dishay marxuumka, kuwaasi oo goobta iskaga baxsaday, mana jiro cid ilaa hadda loo soo qabtay dilka Cabdirashiid. Kooxda Al-Shabaab ayaa beegsatay ergada soo doorata xildhibaanada ka mid noqday baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waa tahay, Somaliland dhankeeda haddii aynu eegnana, Daahir Maxamuud Jaamac oo ka mid ahaa komishinka doorashooyinka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay, isagoo u sababeeyey muranka iyo isqabqabsiga ka dhex taagan guddiga doorashooyinka Somaliland. Daahir Maxamuud Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in guddiga doorashooyinku ay yihiin lafdhabarta qaranka, islamarkaana uu jiray baryahanba muran xooggan oo ka dhex taagnaa, kaasi oo saameyn ku yeeshay shaqada guddigaasi. Waxa uu sheegay in sidaa darteed uu iska casilay xubintii uu ka ahaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland, waxaana uu noqonayaa xubintii labaad ee iska casisha guddiga doorashooyinka tan iyo markii uu soo xoogeystay muranka soo kala dhex galay guddiga oo sababay in xilka laga qaado guddoomiyihii guddigaasi Riya Raaca, gabar kalena loo magacaabo xilkaasi. Arrimaha guddiga ayaa la sheegayaa in la siyaasadeeyey, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu farageliyey khilaafka ka dhex taagan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Xisbiyada mucaaridka ayaa sidoo kale aqbalay. Xisbiyada mucaaridka ayaa sidoo kale indhaha ku haya khilaafka guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xiisada ka dhex taagan toddobaadyadii ugu dambeysay, iyadoo sidoo kalena uu jiro guux la xidhiidha in doorashooyinka uu doonaya Muuse Biixi waqtigooda inuu dib uga dhigo, kaasi oo ay hadda maanka ku hayaan xisbiyada mucaaridka. Mucaaridku waxay aaminsan yihiin in mushkilada ka dhex taagan guddiga doorashada uu qeyb ka yahay Muuse Biixi Cabdi, isagoo doonaya inuu wakhtiga kusii dheeraysto, islamarkaana muddo aan dastuurku u ogolayn uu sii joogo kursiga. Hase yeeshee Ciro oo ah ninka u sharaxan xisbiga ugu cadcad doorashooyinka soo aadan ee Somaliland ee Wadani, waxa uu sheegay inaysan Muuse Biixi madaxweyne u aqoonsanayn waxa ka dambeeya marka la gaaro xilliga uu dastuurku u ogol yahay inuu dalka hogaan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.